Dhulbaante cidna ma aqoonsan, cid Dhulbaante xalay aqoonsatay ma ay jirto. Dhulbaante waxaa lagu yidhi Warsangeliyo in la socda noo keena, kabacdi 2 sano kabacdi si aa maamul u noqotaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ogyahay Dhulbaantay Warsangeli inaan israacayn. Anoo aafayeenka Warsangeli waxaan u sheegaya, Dhulbaantow, annagu waxba inu ku darsamayno. Haddii xitaa caasimadda iyo madaxweynaha iyo dekedaba aad tirahdaan waa ka tanaasulna, waxba ku darsamayno. Haddaan maamul anigu aan Puntland ka soo baxayo, maamul aniga ii gaara baan samaysanayaa oo la dhoo Maakhir. Anigu waa isbixin kara, kuma rabo isbixi. Haddaad isbixin weydana Puntland Somaliland ku noqotee, Somaliland baa ku noqonaysa akhirkee. Maxaa isu kan keenay annaga? Dhul ma lihid soo maaha? Dhul ma lihid miyaa? Annaga wax kugu darsan maayo. Somaliland marka maska noqonaysaa ama Puntland? Hadda ma garateen in adeer kuma nebciyi? Warta nacaybkani muxuu yahay? Cali Baashow, in adeer Dhulbaante ma nebci. Anigu reerkaygan u hadlaya, waxba kugu darsan maayo, adna waxbaa igu darsan. Hadda ma garatay? Inta aad degto, dhulka aad degto, hadduu maamul ku noqon waayo, Somaliland iskaga laababa ku noqonayoba. Federaalka waa diidaba. Xamse xitaa waa diiday. Xamse wuxuu yidhi idinkoo wada socda Hartiyoo noo kaalaya, Harti Waqooyi, si maamulka Xamarna loo magacaabo, magaranaysaa, maamulkan ii sheeg, Banaadir. Marka anigu waxaan rabaa in aad idinku reer noqotaan. Idinku reer ha noqda, isbixiya, ee goonni istaag samaysta. Annagu haddaan Warsangelinahay, wax aanu idinku darsanaynaa ma ay jirto. Maamulka Maakhir baa la yidhahdaa, loogadiina yartaa wata tayadana. Haddaan labadeena midna shaqayn weydana, dee Puntland baanu ku noqonaya. Waayo, maxaa igu soo kordhin kartaa Dhulbaanto? Qof qaban baa tahay, waxba xeeb ma wadatid, kabayaal dhaqaale ma haysato, jaamacada ma lihid, aqoon-yahan ma lihid, hanti ma lihid, dhaqaale ma lihid. Dhulbaantow, siyaasi ma lihid, saameyn ma lihid. Hubbaa wadataa bes, 37 waxaa wadataa iyo muxuu ahaye, iyo suu iyo 37 baa wadataa. Ma suu iyo 37 baa aniga ila imanaysaa? Anu xeebaan wataa, dekadahan samaysanaya, khayraadkii majiyahan baan wataa, wax walbaan wataa. Maxaa marka igu soo kordhinaysaa aniga? Waxba igu soo kordhin mayso. Waxaa ma lihid. Dhulbaanta waa reer askari iyo hub wataa. Marka aniga qof askari iyo hub wata muxuu igu soo kordhinaya? Nin Warsangelayaan ah, Landheeraha oo waxa weeye badaraan badaraan dhalay, halkaas ka fadhiya oo aan cidna u baahan. Anu cidna uma baahni. Anigu Dhulbahantow inima baahni. Hadalkayga ha ini deeqo, inima baahni. Waxba isku darsamayno, aan islowno. Cuddo way tagtay, ilow soo qora. Dhulbahante waxba iskuma darsan karno. Dhulbahante annaga waxba iskuma darsan karno. Hadday xitaa dhahaan Maakhir baan qaadanaynaa, hadday dhahaan Maakhir baanu qaadanaynaa oo xitaa askar baan ii noqonaynaa, hadday dhahaan xitaa, no way. Isbixiya adeer. Adeer, haddaad tirahda xitaa askari baan kuu noqonaya, askari baan kuu noqonaya, adigii maamul madaxweynaha ku-xigeen qaada xitaa, anigu ma rabo, ma rabo.